Adibu marka wuuna xabadiyey.
Kadib waa isku naxay, waa qayliyey. Kadib kolkuu ninka caadi soo galo, marka uu soo galo markaasoo nal weyn oo wato ugu ifiye.
Taleefonkii muu kaa qabaaba?
Haas wuxuu yiri saasaa u jiiftay ka dhicay ahayd caayo ugu daraa.
Neefti ka soo fuqday uu ku celiyey, xabaduu ugu celiyey.
Inay ahaayeen dad aaminsan inaanay wax Ilaahay abuurto wax ka qaban karaa ama tallaabo ka qaadan kara aanay jirin.
Wixii lasoo baro obstacle crossingkii iyo jiingad la jabsanayo iyo guri loo boodayo iyo dadka shacabku ku baraatikiyey.
Walaalka weyn ayaa mar kasta garab iyo hiile la barbar taagnaa, geed fadhina u ahaa kan yar oo habeen iyo maalin u foofi jiray inuu u boodo guryaha, xariifna ku ahaa sida loo furo albaabada xidhan iyo jeexista aqalada jiingadaha ka samaysan bilaa shanqar. Taleefan, dhar, tubbada biyaha iyo xitaa maacuun kama fakan jirin. Qamarjinimo ayayna la gaartay inuusan demin taleefannada uu xado. Aflagaado tan ugu daran ayuuna u dhaamin jiray baadidoonaha soo waca. Walaalahan asluubta iyo xoogga dalka ka kala tirsan ayaa sidoo kale laadiriin ka ahaa kaamamka Iimey iyo Dahraan ee degmada Garasbaaley. Handadaad iyo indho ushidashada deriska ayna dheeri ku ahayd aaminaadda inaysan jirin cid ka qaadi karta tallaabo sharci ayaa keentay in qoysas ay dartood uga guraan guryahooda. Saddexle xoogga Fu'aad Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa ku eedaysan dhac, rasaasayn, qalqalgelin amni iyo handadaadda dad barakacyaal danyar ah, waxaana dhibano u ah Farxiye Axmed Weheliye, Safiya Muxudiin Nuur oo uu ka kala qaatay taleefanno kale ah E51, E16 iyo laba nicle, kadib markii habeen saq dhexe ah uu qaab tuuganimo ah ku galay gurigooda iyagoo hurda, iyo sidoo kale Maryan Cismaan Cali oo uu ka xaday dhar iyo tubbada biyaha. Farxiye Maxamed Xasan, Saynab Xasan Maxamed iyo shakhsiyaad kale ayaa loogu awood sheegtay shaarkii qaranka, iyadoo la isugu daray handadaad iyo rasaas uu furay eedeysanaha labaad, kormeere saddexaad asluubta Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, hiilla ahaanna ugu yimid walaalkiis oo isagoo bilaa hub ah ay qabteen dadkii uu dhibaateeyey, kuwaasi oo rabay inay geeyaan saldhigga booliska si shartiisa loo soo afjaro. Balse Maxamed Cabdiraxmaan oo ku hubaysnaa AK ayaa dadkaasi u adeegsaday rasaas uu oggol lahaa inuu ku fakiyo Fu'aad Cabdiraxmaan, waana sababta maanta uu halkan ugu helinayo walaalkiis ka yar. Waxaana falkan uu ka dhacay degmada Garasbaaley 10-kii bishii sagaalaad ee sannadkii hore 2025.
Tubada qaad maxay tahay?
Tubada wiil aan isdagaalnay macnaha oo Maxamed Mulaahi aa soo qaaday oo iyaga ciddooda oo taagtaag nagala dhexeeya macnaha tubada qaaday, asaa macnaha tubada macnaha qaada keen camal. Dagaalka meeshaas uu ka bilowday, waa isdagaalna dadkaan aday wax ka jira malaha waxaas. Dagaalka meesha uu ka bilowday macnaha dadkaan ay u soo goobteen aynay dileen, macnaha anoo la dilay walaalkay maada waxaan kala been abuur waa.
Tubada maxay tahay? Tubada nafaa.
Tubada biyo waayo macnaha oo la jibiyey waayo. Aniga asmkaas dagaalna tubada jabtay, kabacdi ii guday dhahday tubadii macnaha loo guday saas lee waa.
Mobeello iyo wax in la qaacinaa.
Mobeelo wax jira malaha, wax ka jira malaha tahay.
Marka walaalkaa markuu yimid muxuu sameeyey?
Anoo lii dilayo xaafadda ka soo kacay, dadkii iga celiyey macnaha.
Xabadu kugu orida miya?
Haa, aniga xabad igu riday, haa.
Meeqa xabad oriday?
Hal xabo igu riday.
Tubadii awda hadda qaad.
Tubadii macnaha waaba markii oo tubadii wiilka uu soo qaaday, tubadii wiilka markuu jibiyey anaa ku riday wiilka, waas dagaal ma fahanti. Tubadii markuu jibiyey macnaha tubadii halii guday ilaa ay dhahday gabadha Farxiyo. Tubadii yaa u guday, isla bartaa lagu dhiibay, maamada hooyadii aa dhiibtay lacagteeda. Xaafad deriska iska soo horjeedaan, labada xaafad iska soo horjeedaan.
Horta meesha laba qolo xaafadda meesha dagaal ka dhacay waa kaam, ma garata?
Haye.
Waa iska soo horjeedaa, waa afar guri iska soo horjeeda. Aniga waa fasaxa ku imaaday xaafadeyda jiifay, ninkaan dagaal meesha ku jiraa xaafadda buuq ila soo bax, guriga soo bax, ma garat? Meeshaa soo dhex istaageen nin qora wata ahay, meesha soo istaagay xabadda kore uri dadka dagaalan kula celinayay, qof aan beegsanayna ma jiraan, ma garat? Hal booloto qorigay ka dhacda, ma garat? Wax dembi haddaan isku hubo hadda dembigaasaa lagu leeyahay isdhaana ma arag, ma fahamta? Dhacna ma geysan.
Walaalkaa walxuu qaataa leeyahay dad u dhacay.
Ma walaalkay tubo waa jirtaa, tubo niman wiilka isdagaaleen, jabadu waa jabtay, dagaalka ku jabtay, wax uu qaata ma wuu jabtay, gabadhina waa loo guday.
Ma jabto misuu qaatay?
Wuu jabay isaga wiilka isdagaalay oo isdagaalka ka dhexeeyey.
Moobeello inuu qaato walaalkaa ma lagu sheegay?
Ma wax mobeel ma jiraan, dagaalaa meesha ka dhacay, wax mobeel ma jiraan.
Adi marka walaalkaa u danaaninaya miya?
Maya, anaa dhexdhexaayasa yani labada meelba inaan dhexdhexaadiyaan rabay, walaalkay iyo shacibka.
Xabadda ku dhexdhexaaysa miya marka?
Xabadda koraa u riday, qof bilaadan looma beegsan. Meesha jaam waa soo dhex galay marka qaxootiga oo dhan aa isugu imaaday, ma fahamte? Dumar iyo rag wax dhan waa looga tuurnaa meesha, qaar baangada wata iyo qaar buduud watay ahaayeen.
See yeeshe markaas?
Ana waa soo dhashtay, xabadda koraa u riday, waaga kala tageen. Kanaa soo waday, maxaa imaaday amniga Sabrisgaali, xabadda kor maxaa ugu ridaa raggaan dhex dhexaadinaa dhahay, qoriga keenaya, qoriga la dhiibay. Isla meesha saacaddii oo dagaal ka dhacay isla markiiba saldhiggaa nala keenay. Wax haddana laga qaado oo ninkaa laga qaaday oo mobeel laga qaado oo dhacay oo falkaas ilaa hadda oobigeele lama haya.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dhibanaha u ahaa walaalaha maanta laga xisaabinayo dulmigii ay faleen oo u waramay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Wiilashan waxaana dhex maray wiilta deesta jiro wuxuu sameeyey dhibaato aad u badan deegaanka ka sameeyey. Martoo deegaanka dhibaatada aad u badan ka sameeyey, dacwadii aa naga badatay. Dadkii waxay leeyihin 24 saac waa la duuraa, ciddaana laga duuraa, dhibaataa jirto. Waxaan dhahnay war cad oo caddeyn la keena. Anagta iyo degmadii iyo waaxdii waa tashanay. Waxaa soo baxday marta in nintaan caddeyn cad lagu haayo la raadsho, intii ta sutaysaa wax laba qaban tarinba. Maalin walba waa la dayha, waa la soo dayha, waa la artaa, buuqoo naqanaa, waa iska dhaafnay. Anoo waxa meel xarun a fadhino oo dad shacaba lagu wacigelinayo fadhino, aa qaylo soo yeerto. Qayladii markay soo yeertay, dadku way tala orod badan yihiin, waa layda orod badsha. Ane maamo maamooyinta tamid ahaa ida orod badisay. Maamadii meeshii ay tagtay. Meesha hadday tagtay, nintan oo durida lagu dhex cilcilaayo ay soo qabatay. Xariifay ista dhigtay, dadkii ista raacdaysay. Waxay dhahday, idib ma lihidiin, tatada anaa saldhigga la aadaya. Laba nin oo libisan oo tuuto dashan nin eh aana soo baxeen oo wiil kastu jiro. Wayna soo aadeen, nin daaban iyo nin dheere ahaay. Nin waa taas, ninka kale wuu maqan yahay. Markayna soo aadeen, xabaday rideen, dadkii ay ku tala raacdeynayaan. Dadkii oo dhan way carareen, xabadii ta carareen. Maamadii deesiya ista dhigtay, anay dadka xabadda ta cararaa kamid ahay, dhinaca kala soo maray. Maamadii xariifa ista dhigtay, cunugii qabatay, waxay tiri, kaale astari, astari, adaa dowladda u libisana, kaale nintaan saldhidda iyo day ay tiri. Ninta saldhidda iyo day la dhahay, maamadaa lagu soo jeestay, dhid waryaa la dhahay, day cunuda tafuq ma daynayay tiri, adaa shaati dowladeed shantaa shardida ila day. Saas ay dhahaysayba, nintaan qorigaa loo dhiibay, xabadiyaa ayadoo lagu riday, qorigaa loo dhiibay, xabadee ayaa la Nintaas.
Yaa qoriga loo dhiibay? Kii oo la xiraay.
Xariifta la istidhidaayo la wadabo oo duri laga soo dhex qabtay aa qoridii loo dhiibabo. Nintii qoridii oo la daba tacay, maamadii xabadoo tu riday, duriyay ta dashay, duridaa lagu dadaboolay, waa ta sii dabadeliyey, wuu xabadeeyey. Ani waa cabsaday marta, ciidanaa wacay. Ciidantii martaa wacay, ciidantii isoo daaray. Ciidantii hadduu isoo daaray, nintaan qoridii la dhuumaa la dhahay, qoridii oo la dhuuntay. Ani marta waxaa isdhaha awood tale ma lihide, ninta qorida la dhuunta raaca isdhaha. Waa daba tacay, waa daba tacay, waa daba tacay, waa daba tacay, durida oo qorida dashay aad soo hubsaday. Kabacdi ciidantii oo hal qabteen, halkii talena oo ta maqan yahay qorida meel tu hubsaday yaa wacay. Waxaa dhaha qorida intoo tu jira halada soo baxsho. Qoriga la soo baxshay, saasaa saldhigga noola deeyey.
Ninka hore markii ay dadka ku dhegan yihiin oo qaylinayaan, maxaa laga rabaa? Muxuu sameeyey oo waa lagu haystaa?
Ninta hore marta hore wuxuu sameeyey duri cidteeda maama hadda maqan durideeduu dalay. Martoo dhalay dartii oo tasoo aruursaday iyo alaabtii. Maamadan waxay doonatay jaawada dibta lagu shito, jaawada dibta lagu shito ay doonatay. Maamadii oo maqanoo jaawadii tu maqan ee waxay soo dashayba durideedii oo xariif maamulanaayo. Waa imaqlay maleyna. Durideedu xariif maamulanaayo, wiilteediina dhinaca kale ka soo dalay duriga oo meesha soo dalay. Wiiltiyaa meesha tu dhaday, maamadiyaa tula dhatay. Nintaan xoodow lahaay wiilteeda wuu celsha nintii. Nintaan maamada oo ista fuji oo ista haraantiyey. Maamada waa qaylisay, tilaabta lama qaadin. Ciddaan cid caanah oo qoray dadka tu handada waa. Maamadii way carartay, anutayna soo aaday, durmad ahaanay noo soo aaday. Anutan meeshaa wala fadhinay, waa soo tala cararnay, saasaa ku imaanay.
Marka guriga wuxuu ka qaadanayay?
Dhar. Nintaan wuxuu qaataa dhar, alaabaha yaryarta, tubooyinta oo biyaha lagu dhaansado oo furtaa, dhartou qaataa, habeentuu cidaha u dalaa, jiindadaha jaraa. Tabacdiina taleefontoo dadka ka wacaa, ataa moobeelaha oo dhaco ma damiyo, awoodoo dadka u sheetaa. Suuqa iyo xaafadda iyo waxa dhan way og yihiin. Qof walba waxay tiri, ani maa shuuto lay hordeeyaha nintaa inaan qabto, dacwo ma aadaa, cabsi aawadeedaa looga qaxay. Dadkina way joogaan, qaarkoodna way cabsanayaan, ma soo baxayaan, qaarkii tal way istaqaxayaan, meeshay taqaxayaan. Dad dhibanayaalan hadda way tuu fadhiyaan.
Mee qofadaa joogta?
Hadda maamadii qorida lagu bursaday iyo laba dabaroo la dhacaa joogaan.
Aadaa u mahadsantahay, ii fariis. Wiilashaasaa la dacwiyaha, arrintooda maxaa kala socotaa?
Waxaan kala socdaa arrintooda, wiilashaas dhibanaa buu ahaa aniga.
Haye.
Way xabadeeyeen. Marka wiilasha wiil ka mid ahaa guri galay. Guriga markoo galay, gurigiyaa waa liisoo wacay, waa tegey, waa qabtay. Markaan busteejada maraayo oo Zamzam ninkii yaqaani, ninkaan aqoon Garasbaaley waay meesha horta dhacdada ka dhacday. Meeshii markaan maraayo waxaan dhahay, "Saldhigaan tegaynaa, na keen." Walaalkiisaa imaaday, wuuna xabadeeyey, dadki way naga carareen. Dadki markay naga carareen, asagana wuxuu ahay wuxuu hoosta dariiska ciidamada watay.
Waxaan dhahay alxamdulilah, maadaama ciidamadii kusoo gaareen maanta nololaaba haysataabo. Markaan saas isdhahay anigana aan gacanta ka haayo walaalkii, wiilkii wuxuu dhahnaayaa daay baastarad yahay wiilka madaynaye, sharcigana wadageeyaan dhahay, wiilka aan dhibanaan u ahaye, gurigeygoo galaye, guriga oo gabadhoo galaya inuu hayo dhahaa aan rabay oo na wada labadayna saa malaysanaya waaye. Laakiin si kalaa dhacday oo qorigii oo farta ka saaray, waan lii xabadiyey aniga maalintaas. Maalintaas oo dhan way ugaarsanayeen, way xabadeeyeen.
Qofkii aad wadeenoo waxba aad dacwahayseenoo qoray u dhiibay?
Haa, walaalkay waayo. Daayoo dhaha madaynayo markaan dhahanay, adaa day doontidoo dhah, fartoo qoriga ka saaray. Markaas anigana dadka marka horeyba xaafadda u rigeysneeda wayba kala carareen dadka. Ninka hore kow xabadda waxaa nugu bilaaba walaalkiis. Xabadda markuu nagu bilaabo imaado, ani waxaan u malaynaya inuu ciidamada kala ceyrinayo. Markuu imaado waxaan dhahay khayr Allah ku siiyo, wiilkaan aan dhibano u nahaye, nawada Garasbaaley nawada geey saldhigga. Daayoo dhahnaayo waa idab daran tahay. Qorigiyuu siiyey qoriga nin adiga kuu xanaaqsanayo qore la siiyey, wuxuu kula maraayo waa ogta adigu. Marka waana xabadiyey.
Markii la dacweyhayo muxuu sameeyey markaas? Guriguu gala muxuu ka rabaa?
Alaabuu ka qaadanaya.
Oo ah?
Alaabta guriga tiil, waa nin tuuga waay, tuugna wuxuu qaadanaya waa ogtaa, guri islaam nin u bareera maali cadee. Wuxuu ka qaadanaya alaabuu ka qaadanaya, alaabtoo soo baxsaday. Markuu soo baxsaday dadka waxaa arkeen oo meesha degan oo diriska la ahay. Alaabtiyaa laga qabtay. Waxaa lay dhahaa maami ahaa kaale imaw fiiri ninka waa kanaa. Igaarsiiyaan dhahay, qore ma haysanin markaas wiilkaas. Waa la igaarsiiyey, anna waa soo qabtay. Waxaanba iska dhigayaba naag fiican oo dacwey kartaba dad. Marka saasa haddana aa dhacdo.
Marka horey ma cabasho looga ahay xaafadda?
Horaa cabasho looga ahay. Dadka dadweynaha ay soo gaarsiiyeen, waxay dhahaan maama waxaa jirta wiilkaasaa jiro maalintii meesha maraayo, marna qoro booshkiis ku maraayo dhar shacab ah, marna ku maraayo caadi, lanaana hadli karin, gabdhaha iyagoo u jeedaan oo gurigooda gelaayo, maba baqaynba.
Marka xaafadda haweenka madax u taha miya? Maxaa ka shaqeeya?
Anigu waxaan ahaa kaamiley ah aniga.
Kaamka ka taha mas-uul?
Haa.
Ninka eeridii wax ka dhacayaan maa kaamkiya?
Ha, eeriyada waxa ka dhacay kaamka dhexdiisa waa.
Iyaga marka kaamku degan yihiin?
Maya, kaamkayna ma degano, laakiin agaarkiisa degan yihiin.
Ka ag dhow yihiin?
Haa.
Waa mahadsantahay, ii fadhiisaa.
Adaa mudan.
Yacni wiilashaas habeenay noo soo dhaceen. Ay ii sheeg maxaa leeyahay, afar mobile ay naga qaateen. Guriga derbiga ay soo fuuleen, guriga way noo soo jeexeen. Bis marka wiilkaas waa wiilka xitaa.
Kan dhinacaas jiraan, kan dhinaca jira?
Kaas dhinacaas jiro. Asi waaye.
Muxuu sameeyey?
Guriga noo soo jaray gabar walaashay oo jiifto oo u gala kowga hore, wuxuu kasoo qaaday mobile weyn iyo mobile niicla. Ayada marka way iska hurda weyneed. Markuu kasoo qaaday kadib, aniga qolkayga 7 saac bar habeenimo ahayd. Kadib ani waa soo jeeday, mobile iska isticmaalayay. Qolka uu ii soo jaray. Ani marka waxaa isdhahayay dooli, waa isdhahayay kulli nalkaa ku ifiyey. Markaa ku ifiyey aa arkay midi meesha lagu soo jaraayo aa arkay. Kadib waa isku naxay, waa qayliyey. Kadib qolkuu ninka caadi soo galo. Marka uu soo galo markaasoo nal weyn oo wato ugu ifiyey. Mobilkaana rabay keena ugu dhaha, mobile weyn aa hayay gacanta ku hayay oo uga qaatay. Mid kaleeto niclo derbiga saarnaa asigana midkaasna uu soo qaatay. Kadib wuu soo baxay wiil walaalka askari ah guriga nusbo hal boos oo ahaa, nusboos iyo nusboos kala ahayn. Nusboos aniga waxaa ku jirna gabar walaashay ku jirna. Hooyo iyo wiilkaas kaleeta qaybta kaleeta deganaayeen. Bis waa qayli, waa qayli, gabadha jiiftaa soo kacday. Marka waa isla soo kacnay, ninkii daashka soo sii mara arkay ganjeelka xoog u sii xiraayo.
Marka asaga inuu yeeshay ku aqoonsato?
Asiga inuu yeesaa ku aqoonsadayo sheeg maxaa leeyahay, ninaa degmada Garasbaaley lagu hayaa alla oo tuug ah. Asiga marka isku xaafadaana xaafadeena asiga inuu yahay marka waa aqoonsa. Habeenkiina qofta ugu horeysa aragta anaa ahaayo.
Habeenkii ma aragta mise markii lagu sheegay le aa dhahday kan waay?
Habeenkii arkani.
Habeenkii aragtay?
Haa.
Asisku xaafadaad tihiin, caadi u taqaana miya?
Caadi uma aqaan, laakiin sheeg maxaa leeyahay xaafadda uu degan yahay.
Waa kor waa iska arki jirteen?